Tababar la xiriiraha wacyigelinta xuquuqul insaanka ayaa Boosaaso loogu qabtay wariyaal, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Cabdiqani Booska.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 beriya ayaa lagu baran doonaa wacyigelinta xuquuqul aadanaha, iyadoona tababarkan ay soo qabanqaabiyeen xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland iyo ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP. Waxaa ka qaybgelaya suxufiyiin ka howlgala gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxaana goobjoog ka ahaa daafurka mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday MAP iyo xafiiska xuquuq aadanaha Puntland iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan maamulka Puntland. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xafiiska xuquuqul aadanaha Puntland, Maxamed Yuusuf Cali, waxaana uu ka warramay ujeedka tababarkan iyo muddooyinka uu socon doono.
Ujeeddada tababarkan waxaa ka mid ah in saxaafaddu ay helaan ama suxufiyiintu ay helaan macluumaad siinaya kordhinta aqoontooda. Number one, aqoontaada maalin kasta oo noloshaada ka mid ah kordhin bay u baahan tahay. Waxaan u malaynaa meesha hadda kolley xeelaalyaha noogu weyn maalin kastana shalay markaan isla socona buug buu akhrinaya. Qofku noloshiisa alcilmu min maxaa weeye min almahdi ila laxd wey, soo ma? Maalin kasta aqoontu, macluumaadku waa kuu kordhayaan. Maalintuu gu kuu kordha waa inay garasho kuu kordhaa. In xirfadaha saxaafadda la xoojiyo, habdhaqan bulshadu aqbasho la abuuro. Waad ogtihiin saxaafadda waa laga yaaba mar qaybtood inaa cabataan, idinkuna laydinka cabanahayo. Habdhaqankaas in la abuuro, saxaafadda oo lagu tababaro xeerarka dalka iyo kuwa caalamka ee xuquuqda aadanaha. In la abuuro jawi wada shaqayn ee u dhexeeya saxaafadda iyo bulshada u shaqaynayso, iyadoo mid kasta la fahansiinayo doorka uu ku leeyahay nabadda iyo ammaanka. Waad ogtihiin wax badan waxaa laga hadlaa doorka aa ku leedihiin nabadda. Mararka qaybtood waxaa leeyahay suxufiyiintu waxbay kiciyaan, marna waxbay dejiyaan. Labadaba midna lama rabo. Inaa wax dejisaana laydinka rabo, inaa wax kicisaana laydinkaba rabo. In saxaafadda la dareensiiyo waajibaadka ka saaran dhowrista iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda bulshada, haweenka iyo carruurta, marka aad wax ka warinaysaan.
Madaxa diiwaangelinta ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Xirsi Jabra, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Xaraf oo ah xildhibaan ka tirsan Puntland ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay suxufiyiinta kula dardaarmeen inay sii laba jibaaraan muhiimadda tababarkan iyo aqoonta la siinayo inay dib ula noqdaan suxufiyiinta kale si ay uga faa'iidaan.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo aan magaciisa ku hadlayo, waxaa sharaf weyn maanta u ah in tababar halkan looga daafuro, kaasoo ay iska kaashanayaan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland iyo ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Tababarkan oo ah wacyigelin xuquuqda aadanaha la xiriirta, dhammaanteenba waxa uu inoo yahay mid muhiim ah. Waxaana rajaynayaa haddii Alla idmo, sida qorshuhu yahay, tababarkan 120 wariye ayuu xafiisku siin doonaa haddii Alla idmo. Magaalooyinka lagu qaban doonana waa Boosaaso oo maanta aynu joogno, Garoowe, Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Qardho. Waxaan rajaynayaa saaxiibadayda aan halkan usoo xulannay in tababarkan ay qayb ka noqdaan, in ay weelayaan aqoonta halkan ay ka faa'iidaan, islamarkaana ay ku dabaqaan shaqadooda.
La qabanaya dhaliil iyo xumaan markii la soo gudbiya ayaa maaragtay wixii wanaagsanna laga abaalcelin karaa, wixii khaldanna ummaddu dhihi kadhaa waxaan sidaasaa loo khalday, sidaasaa loo soxo.
Xeerlaaliyaha guud ee Puntland oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa ka qaybgalayaasha iyo sidoo kale soo qabanqaabiyaasha tababarkan kula dardaarmay in lasii laba jibaaro tababarada noocan oo kale ah.
Saxaafadda waxa la yidhaahdo waxay leedahay oo loo sameeyey xeer. Waxaa ummad kala hagana waxa weeye waxay dhigatay oo lagu heshiiyey inay qolo walba dhinaca inta ay ku leedahay ay ka qaadato. Waagii hore waxa ma jirin, laakiin hadda saxaafaddu waxay leedahay xeer hoosaad. Inta xeer hoosaadka la sameeyeyna waxaa moodaa wax badan in lagu kala badbaaday. Wax walba xuduud bay leeyihiin. Xorriyaddu waxay leedahay xuduud. Xuduud hadday dhaafto, xuduud waxay gelaysaa meel qof kale xuduuddiisay gelaysaa. Marka in la ilaasho xorriyaadka qofka bini aadamka uu leeyahay oo saxaafaddu ilaasho aad bay u muhiim tahay. Anu talooyin baan siinaya insha Allah.
Sida uu qorshuu yahay, ku dhowaad 100 in ka badan oo suxufi ayaa ka qaybgalaya tababarkan, kuwaas oo ku kala sugan qaar ka mida deegaanada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.